Celi.
Niyow, aniga waxaa la yidhi Cabdi.
Ati Cabdiyow, intaa marka Xasan ma u sheegnaa in dadka noocaas loo baahan yahay?
Waa u sheegaynaa, waa ogyahay, asagoo asagaaba soo dirsaday, wayba ka tirsan tahay qaybta laanta socdaalkay ka tirsan tahay gabadhi.
Dee sowkan caruur stoorkii ciidamada qalabka u dhiibtay wiilkiisa, sowkan wasaaraddii arrimaha dibadda faylkeedii iyo laptopkeedii gabadhiisa u dhiibay, sowkan bangiga wiilkiisii furaa u dhiibay. Maan u sheegno naano dad badan baa jira oon xaafadaada ahayn isaga laftiisa kuween way isu ammaanaya.
Ah, maya Horta niyow, weliba anugu dadka oo laqadiyaan kamid ah, ma garatay, dowladnimada weliba anigu waa usoo dhiig bax, ma fahan?
Adiga reerkee tahay?
Laakiin Ani reer Habar Gidir ah, weliba cayr ah, cayr faqishiniga isku cidnaanaba.
Ayaa laa tahay miyaa?
Haa, nin ayaa la saasay taana.
Haa, war war laan dheeraya.
Waxaa Saasoo taana waxaa rabaa, mataqaanaa niyow, fiiri, ilaahuma waxa dham qaato dowladnimada le horaha noo dhaqaajiyo, taasaa nooga muhiimsan moogta.
Wallahi iga qoslay. Ani kuwa la qadiyaan uu yiri, kuwa la qadiyey maasha Allah, Habargidir baa Imaanka Allah kaa qaado, imaanka Allah kaa qaado.
Haa wallah. Ilaahaya kitaabka inaanaa koob ku haysan haddaa cayrnaan maha salaadaa nagu dheganaa Xamar markuu seef ka dhigay oo arkeen gaaladiyaa hoos ka soo taabata saaqaraxyada ayakaa wadee moogta meesha ka qaadaa ligi.
Ah, aniga ayaa Allah reer ciyo oo la dheera, anigani waa la dheera wallahi.
Waay, aad iyo aad inaad Oceano waa kusii salaamaya.
Marka anugu maamulka Qaatumana waxaan ku leeyahay moogta, fiiri, maamulka Qaatumana waxaan ku leenahay waa
Inaadeer xaaji baan inta ugu dambaysa. Waaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
dhisanaynaa magaaladan waa maal gashayna.
Soo dhowow, soo dhowow la dheere.
Waa aad iyo waa mahadsantahay inaadeer Oceano, inaadeer gacali, waa mahadsan.
Wallahi wuu iga qoslay.
Ay.
Ninka la yidhaahdo masaxdaadii baa la gaaray.
War waa ka dhacayaa horta, bal Sahran siinaa ugu dambaysiinaya soo korta Sahro, inaadeer maxaad ku dari lahaa isug inaadeer xaaji wax Sahro.
Haa inadeer, waa kusii salaama, iska seexa, wax daalana oo egtahay.
Haa inaadeer, waa mahadsantahay quraxay, waay.
Hay inadeer, hay.
Salaamu calayk, salaamu calayk, waay. Xaaji, xaaji.
Aywa.
Xaaji inaadeer, waxaan ku weydiinayaa dee horta waad aragtaay, bal meelo badan baan soo marmarayaaye, horta cabaaradan seexan maayo, war mahayside oohintaa badane bal horta.
Maya, laba arrimood baan kor istaagaynaa.
Haye.
Maamuladii Somaliland iyo Puntland waa laga dhex toos.
Albaabada waa laga Wallaahi bilaahi waa laga dhex toosa, way yaabta.
Ma maqashay? Waa laga dhex toosay, ma maqashay? Yes, waa laga dhex toosay, way yaaban yihiin.
Odayaashii gobolka Bari, odayaashii gobolka Bari waxay soo saareen maaragta?
May.
Boqorkii iyo tiimkii Bari joogay sotay waraaq soo saareen oo yidhaahdeen Burhaan ninkii Deni ahaa meesha waa in laga kaxeeya.
Burhaan. Haye. Arrintaasi waa taasaa waa breaking news ahayde, arrintaas inaad u dambaysaysa ma ahayn.
Dee nin warkaasaa soo baxay, waxaa laleeyahay guux siyaasadeed baa Bari ka jira, waxay leeyihiin in arrinkan kasoo horjeeda Xaji Muud buu galay.
Ma GPS taan eegaya, waan ku maqlaya, GPS taan eegaya
Haa, okay. Marka qoladii Bari joogtay waxay yidhaahdeen ina bahalka yar nimankii reer Nugaaleedkaana caawa Laascaanood bay joogaan, iyagu kursigay rabaan, waxay rabaan kursiga inay Deni ka saaraan meesha. Inta kale hadda Puntland kan joogna waxay rabaan inay dhiil la galaan, qolo kasta wixii ay rabaan u qabtaan oo yidhaahdaan niyo waa inoo ololeeya, wixii ay kuwada heshiin karna waynu ku wada heshiina. Boqor Burhaan iyo tiimkii Bari joogay waxay yidhaahdeen arrinka waxay aada uga soo horjeedaan macdantan kow dheh oo bari ee gobolka Sanaag laleeyahay waa lagala baxaya. Waxay yidhaahdeen markii geliyey kooxo maafiya bay yidhaahdeen ninkan marka wax badan baa isku dhex qasan. Marka hadalka aan ku xasuustay ahayd labadii waa dumeen marka si loo eego siyaasad ahaan hadda waxaad moodaysaa
Siyaasiyan oran jiray dual track policy oo loo ligan jiray dowladda federaalka dadka laga gelin jiray gaalada inteeda kale, maadaama iyagoo ay ahaayeen administrative ah oo politic saameynta deegaankooda iyagu leh. Marka kiiskii imika waa kan dee waa soo is shrinking, waxay yidhahdeen shrinking. Sida xoorka marta soo buraya waa kaas. Labadii gobol iyo deegaankii weynaa baa ka dhex toostay, deegaankoodii bay ku urureen meeshii deegaankoodii bay imika maamulaan.
Markuu dalkii kala xidhmay isu iljibiyey isaga ahaa ee dhulka iyo diyaaradda iyo wixii oo dhan lagu leeyahay. Qofka maaragtay marka boxingka feerka la ciyaarayo, marka qof ku dhaco waa intuu khartoodo dhinaca ku dhaca, marka lasoo kiciyo waxaa la yidhahdaa inuu miyirkiisii joogaa la yidhahdaa kow, laba, waa tiradan inuu la socdo oo garanayo oo xasuusto in haddii 10 la gaadho laga badiyey baa loo tirinaya, moogta. Nimankii marka haraati iyo hirdi baa ku dhacday oo kow, laba baa loo tirinaya, moogta. Politically damage baa ku dhacay.
Wallahi Laakiin political disaster baa socda oo horta Puntland hadda Galmudug Mudugna waa lagaga kacay, Sanaagna gacanba kuma jirto, barigiina waa ku darsamay, reer Nugaaleedkiina waa kuwan hadda caawa Laascaanood bay joogaan. Odaygii nefiyow calamis wixii ka socday waa fashilmeen, way istaageen. Marka waran intaa leeg.
May waxa u hilaacay federaal lacag buu raadinayaa, miyirkiiba waa tegey, miyirkiiba wuxuu leeyahay haddayba Puntland lacagtan iyo waxaan oo dhaqaalaya lacaga laga sameeyey, federaalku xaguu joogaa? Wuxuu idaacadaha ka maqlayaa Xasan Sheekh 362 buu face gareeyey, Farmaajo qaado, miyirba male, meel uu maraya ma oga. Ilaahay baan waxa uu irbadda uga dhaqaaqdo oo la walwalanayaana waa lacag ugu nevertheless.
Waaya xaaji, haddaan ku weydiiyo, baarlamaankan hadda lasoo xulayona cidi gacanta uguma jirto isaga. Hadda hadduu xitaa wax soo xulo, waxaa laga yaabaa 10 inuu yeesho inta soo xulo waxay reer Sanaag soo horjeedaan. Annagu kuwayagii annagaaba gacantayda kusoo dooranayna. Hadduu koonfurta Soomaaliya wax laga soo waayo, maxaa xala? Maxaad u malaynaysaa?
Ma Deni? May Deni, kelmaddaa iga qor, he will never ever whatsoever ma noqonayo president in Somalia, waayo bulshadii way aragtay, bulshadii way aragtay, waxay aragtay inuu Boosaaso ku dhex dagaalamayo, magaaladii ganacsiga ahayd ee milyuun biibalka 1 milyan oo qof deganaayeen, ee uu degaan ahaan ku barbaaray markuu Xamar ka yimi isagoo kaba nololaya kaba laadlaadinaya, magaaladii uu ka hana qaaday, maamulaha iskuulka ka noqday, caruurtii uu wax barayey agoon intuu ku sheegay, hay-adihii uu wax lagu dhacayay ee khayriga ahaa lacagahoodii shirkaddan Hodman laga samaystay, isaga iyo wixii la shaqaysanayay isku tiimka ahaayeen. Hadda yani garan waayey bulshadii noocaa fursadda ku siisay ee aad lacagta ka dhex samaysay ee ka dhex shaqaysatay madaafiica la dhicin ee laba jeer ku dhex dagaalamay ee dadka shiraya iyo reeraya qarxinaya ismada ku duqeynaya shaynaya nabadoonka baaska ka dhigay ee markuu weeraray qofka noocaas ah ee track recordkaa leh ee marka la weydiiyo su'aal dadkii way qunuudayaan, urka sii daynaya shirka shay Soomaaliya u odhanaysa warkaalena maamul how.
May, taas macquul maaha.
Yani dadku dee dadku ha midda kale sida looga ilaaliyey, kelmaddaasaan ku dhahayaa, sida nimanka Habar Gidir Soomaalidu isaga ilaalinayso markay hubka gacanta ku dhigaan baa la arkay waxay sameeyeen, dadka si ay buusgareeyeen talada gacanta in loo geliyo sidaa looga ilaalinaya booskii baa Majeerteen galay.
May, laakiin waxaan ka wadaa hadda haddii
Kelmadda caawa iga qor. Dee ma noqonayaan in with the time si kaloo laysu doorto ay timaado mooyaane, teendhadan laysku doorto ee hebel waa codeeyey laleeyahay ha ka yaabin.
Waa laga
Ah.
Maxaa xal u noqon doona hadduu halkaa kusoo hongoobo?
Dee xalku horta waxay noqonaysaa horta Xasan ninka la yidhaahdo nin nima raba wuxuu aaminsan "Let's make money", beeso badar meeqa waaye, meequu dhiibaa, waa iska cash sarif bun baa laga hadlayaa. Marka haddii la helo qof kale oo dowladnimo raba oo Maxamed Cali Geedi, Sheekh Shariif, Kumanaan kale, kumanaan kale. Hawiye waa qabiil weyn oo Soomaaliyeed oo qurbo joog leh oo magaaladii caasimadda deganaa oo civilization leh, oo kumanaan baa la helayaa dowladnimo raba oo raba inay wax xukumaan oo xukumaan waxna u qabtaan, sidan si lagu jirana u arka inay ceeb iyo fadeexo tahay. Laakiin Xasan is the guy. Ninka la yidhahdo Xasan ganacsi, hay'ado, jaamacaddii dalka ee ula baxay sidan baa la odhan jiray, Maraykan baa lahaa. Cali Khaliif baa jiray oo ka ahaa academy director. Marka Xasan haddii qof dhaama hadduu yimaado, qabiilku doono ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Soomaalida kale ha noqdo, qof dowladnimo raba haddii la helo, Soomaalida haddeer waxaad moodaa inay bisishahay wixii laysla fahmay. Social mediahani qayb badan buu ka qaatay dadkii la beenta loo sheegi jiray, luuqa lala geli jiray. Bal hadda qabiilkaa dhan ee Raxan Weyn ama Digil iyo Mirif la yidhaahda ee intaasoo gobol dega ee beelaha Soomaali ugu badan ka mid ahee baa dad xaqoodii intay qaataan afar nin mushaar siin jireen. Deegaankoodiina marmar baa wax jirtay in xoog lagu haystay. Marka halka maanta la taagan yahay, aniga waxaan qabaa inaynu boos fiican taagannahay. Imaaraat ha dhihin, Qatar ha dhihin, dowladihii Norway ha dhihin, Maraykan ha dhihin. Waan aragnaa dowladihii daaha gadaashooda taagnaaya berigaynu dowladda ahayn dhuumanayey, de waa kuwa banaanka usoo wada baxay, kuwa banaanka usoo wada baxay. Marka waxaan taaganahay meel fiican baynu taaganahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ogolaano dowladnimada.
Aad iyo aad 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 iyo aad Meel wacan, meel wacan bay maraysaa in adeer bal waynu eegaynaa insha Allah, khayr bay ku dhammaanaysaa.
Qof dowladnimo rabo aan hoggaanka u qabto. Ha ha ha
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad ha.
marka Adigu mida kale
Marka
bolosigan buddhig ha u ahaado adiga kiiskaaga. Internetka markaad subaxii furto dhegeyso. Haddii reer Sheekh Isxaaq iyo Majeertaan dhiigu ku karsan yahay, you doing good. Adiga amnigaagu wuu sugan yahay. Intaa masla fahan. Hadday qoslayaan, faraxsan yihiinna, waxbaa qaldan, ma garatay?
Hadda ku salaamaya xaaji, kool caadiyan kuu soo wacaya. Asalaamu calaykum.
Ayuu ku salaamaya, ku salaamaya.
Horta ma gaarigii waa wataa? Gaarigu waa xaaj. War waa idin sii salaamaya, habeen wanaagsan maader. Asalaamu calaykum. Warar.